Soo dhoweyntan lagu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ah xoghayaha isimada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay isimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo dhalinyaro ku libisan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii uu soo gaaray goobtii ay ku sugayeen bulshada kala duwan ayaa waxa uu suldaanku mid mid u gacan qaaday dhammaan isimadii iyo mas-uuliyiintii ku sugayey madasha, isagoona uga mahadceliyey soo dhoweyntooda. Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ah xoghayaha isimada Puntland ayaa dhowaanadan waxa uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, isagoona halkaasi kula soo kulmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Qaar ka mida waxgaradka iyo isimada oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood si wada jira ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf.
Marka hore iyo soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo muddooyinkan dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa, safaro ugu maqnaa. Suldaan, soo dhowow baan leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii, dadkaagii. Waxaad kaloo ku soo dhowaataa dhulka abaar baa kaga tagtay, barwaaqo iyo roob caamiyo ah oo meel laba aan dhaafin ilaa iyo iminkana wakhti dhow ka hor da'ayey. Waxaa ku soo dhowaataa dowlad cusub.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, haddana dalka ku soo noqday, aad iyo aad baanu soo noqoshadiisa ugu faraxsannahay, una bogaadinaynaa, una soo dhowaynaynaa.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka inaan ka soo qayb galo martida soo dhoweynaysa suldaanka. Suldaan, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow dalkaagii, dadkaagii baa u timid. Waan iswaraysan doonaa insha Allah. Dalku insha Allah waxa weeye waa ku tabay. Marka haddii Alleed mahayo kaalintaadii firfircoonada ka qaadan jirtay waanu dhowraynaa insha Allah.
Suldaan mudan weeye soo dhoweynta calamiga. Madaxdii baa joogta, murtidii ayaa fadhida. Madaxdii baa joogta, murtidii ayaa fadhida. Wasiira macaani madashay marsaynayaan. Wasiira macaani madashay marsaynayaan. Midigta waxa taagan hooyooyinkii mudnaa. Midigta waxa taagan hooyooyinkii mudnaa. Mahadinuu celiyey anna waan malaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa u mahadceliyey suldaanka, isagoona sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow. Maqnaanshahaaga wax weyn baa nagaga baaqday baa laga yaabaa. Inaad noo timaadidna runtii waana ku faraxsannahay, wax weynna way soo kordhinaysaa dalka iyo dadkuna waa ku sugaayey. Waxaanu leenahay soo dhowow, suldaan.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf, xoghayaha ismada Puntland oo ka hadlay madasha, ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweynaysay, isagoona dhanka kale u mahadceliyey guddiyada u gurmanaya gobolka Gardafuul kuna dhiirigeliyey shaqada adag ee hayaan. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey madaxda Puntland.
Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha baarlamaanka oo runtii safar dheer ii soo galay iyo cuqaasha halkan fadhida, waxgaradka kala duwan, haweenka runtii mambarka ah oo halbowlaha u ah Soomaaliya oo ilaa saaka iyo qoraxda taagnaa, nabadoonnada iyo maaragtay dhallinyarada aad iyo aad ku shaqaynaysay, guddigii qabanqaabada soo dhoweynta uu hogaaminayo nabadoon Colow saaxiibkay, dhammaantiin aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Waxaan bogaadinayaa guddiga samata bixinta Gardafuul oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo ay ugu horreeyaan culmowdiinku, waxaan xusuusinayaa ama aan rabaa inaan ku darsado codkayga inay u gurmadaan gobolkaas sida gaarka xaaladda gaarka ay ka jidho.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey halka uu ka degaya gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona dadka uu matalo kula hadli doono gudaha magaalada Boosaaso, kulamo gooniyana la qaadan doono. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.